La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ahna wasiirka hore maaliyadda Somaliland dowladii hore ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Xuseen Cali Ducaale Ambasador Cawil, oo maanta la hadlay TV-ga Horn Cable, ayaa bogaadiyey doorashadii golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee 31-kii bishii May ee sanadkan ka qabsoontay guud ahaan Somaliland. Xuseen Cali Ducaale Ambasador Cawil ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey qabashada doorashadiisa saarnayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu ku ammaanay shacabka Somaliland dulqaadkii badnaa ay muujiyeen iyo sidii wanaagsanayd ay u ilaaliyeen nabadda.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ummaddeena, hadday dowlad tahay, axsaabtii, guddigii doorashooyinka iyo shacbi weynahaba, sida quruxda badan ee hufan ay doorashadii u qabsoontay, oo ahayd doorasho indhihii adduun weynaha u soo jeedisay Somaliland. Waxay xaqiiqdii marka aad dib u eegto, waxay doorasho dadkaynu xiiseynayeen, aada u xiiseynayeen, oo ay u heelanaayeen in doorasho sidaasi qabsoonto, daah furan, xor iyo xalaala, hal qof iyo hal cod lagu kala baxay, oo maanta adduun weynihii ay ku ammaanayaan Somaliland. Waxaa iyadana xusad mudan oo xaqiiqdii legacy u noqon doonta madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi faragelinta dowladdu aanay ku samaynin doorashooyinka, oo dadkii loo dhaafay cidday rabaan inay soo doortaan. Waa arrin ammaanteeda leh oo legacy u noqon doonta, oo haddii dowladdu farageliso tirada maanta mucaaradka u soo baxday uma soo baxdeen. Ay dowladdu miisaankeeda leedahay adduunka oo dhanba, dowlad kasta. Madaxweyne uu ka ammaanan yahay dowladda uu ku amray inay faraha ka laabato, ummaddana la soo baxdo cidday rabaan. Waa arrin sharafteeda le, legacyna u geli doonta. Wuxuu kaloo ku ammaanaya inuu ku dhiiraday in doorasho isuskidkan oo culayskeeda leh inuu qabto, oo kharashkeeda leh, oo dhaqaalaheynuna dee kooban yahay. Waxaa kaloo xusud mudan in inaku isku tashanay, ummaddeena isku tashatay, dowlad iyo shacbiba, inaan wixii kharasha ee doorashada ku baxaya la soo baxno oo ka xorowno ajnabigii amba gaaladii aynu had iyo jeer baryi jirnay inay doorashada nala qabtaan oo kharashka bixiyaan. Waxa weeye arrin sharafteeda leh, legasigiisana kow ka noqon doonta madaxweynaha.
Ambasador Cawil ayaa sidoo kale ka hadlay isbahaysiga ay samaysteen xisbiyada mucaaridka, waxaana uu sheegay inay wanaagsanayd in xildhibaanada uga soo baxay xisbiyada mucaaridka labada gole ay siiyaan inay iyagu cidda ay u arkaan inay bulshadu doonayso ay u doortaan maayirada magaalooyinka iyo weliba shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Axsaabta mucaaridku iyagoo ka tarjumaya tallaabada madaxweynuhu qaatay inaan dowladda faragelin doorashada, iyakuna inay sidaas leeg sameeyaan bay ahayd, oy legacy ka tagaan. Oo waxaa legacy u noqon lahaa iyakoo yidhaahda xildhibaanada nooga soo baxay degaanka iyo golaha wakiilada, annakuna sidaa madaxweynuhu yeelay culays saari mayno, dabar xisbi ku xidhi mayno, nin walba isagaa u madax bannaan inuu dadnimadiisa iyo damiirkiisa qofku isleeyahay hawshaa wuu ku filan yahay Hadday mayor noqoto iyo hadday shir guddoonka noqoto baarlamanka, in iyakuna sidaa ku tallaabsadaan bay ahayd. Legacy bay u noqon lahayd, magac bay u noqon lahayd, sharaf bay u noqon lahayd, doorashooyinka dambe soo socday anfici lahaayeen. May yeelin, waxay u carareen dhinaca iyo isbahaysi nuqsaanteedana yeelan karta, oo dadku way ku farxi lahayn hadday tallaabada qaadaan. Isbahaysiguna wuxuu leeyahay dee duruufihiisuu leeyahay. Xildhibaanadu waa u madax bannaan yihiin qofkay doonaan isleeyihiin danta ummaddaa ku jirta inay doortaan, laakiin legacy, fursad ay legacy ku samayn lahayn labada guddoomiye baan qabaa inay sheegta maanta.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.